Qaar ka mid ah shacabka ku ganacsada suuqa saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen duqa magaaladaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Xoolaha nool waa mid ka mid ah tidhexaadka nololeed ee ku xidhantay nolosha qoysas badan oo ku dhaqan deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhoofintooda kasoko kala soo baxa quuta daruurigooda maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan, kala iibintooda iyo sidoo kale qalidooda. Halkani waa saylada xoolaha magaalada Boorama oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee lagu kala iibiyo xoolahaasi hor intaan la qalin amba dalka dibadiisa loo iibgeyn. Xilli hore ayaan booqday, iyadoo xilligaasi ay soconaysay shaqo baaxad leh oo dadku si aada ugu mashquulsanaayeen kala iibinta xoolaha. Waxaana intaan goobta ku sugnaa indhahaygu qabanayeen goobtan oo ka aradan adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada, oo ay qayb ka tahay gooba dadku ka hoos galaan fallaadhaha cadceedda iyo sidoo kale roobka, iyo sidoo kale goobihii kale jaranjarooyinkii suuragal ka dhigay in xoolaha laga saaro gaadiidka amba laga dejiyo. Waxaana intaa kadib la hadlay telefishinka Somali Cable qaybo ka mida dadka halkan ku ganacsada islamarkaana xoolaha ku kala iibiya, kuwaasoo cabasho xoogan ka muujiyay mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay tilmaameen in dhaqaale adag ay kaga qaadaan cashuur ahaan, balse aanay jirin adeegyo dhankooda lagu soo celiyo oo dib wax loogu qabto.
Dee sidaad arkaysa, waxaad arkaysa wax kaaga horreeya, wax kaaga dambeeyaba. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeyaan sayladan Boorama Somaliland baan ayaan la midnaa. Somaliland waxay leedahay baan leenahay. Waxa weeye wax alle waxa sayladaha oo kale oo dhan ee Somaliland ku yaala ama caalamka Islaamka, inta Itoobiya iyo wixii dee wadanada jaarka ee garabkeena ku yaala, dayr bay leeyihiin, hadh bay leeyihiin, biyay leeyihiin. Wixii ay ka cawdaan baa loo tabiyaa. Matalan anigu markan anigu aan kula hadlaya saaka 18 sanaan ku iibiyaa sayladda xoolaha. Bil aanan cabasho tabinin oonan odhanin waar dee wax noo qabta oo hadh noo sameeya oo biyo noo sameeya oo meeshan hoos u eega. Bishii la arkaba sanadkii cusub ee soo galaba cashuur baa la kordhinaya. Wax alle cashuurtaa lanoogu qabanaya ma jirto. Meesha waxa weeyaan halkaasoo dadka wala ganacsadaa, halkaasoo dadka wala xaabaa. Magaalada danyartaa ku badan, ka neefka jiidanaya, ka neefka keenaya, ka dilaalka ah. Dee 155 qof halka yaa bariis ka raadisa habeenkii. Meeshani waa waxa weeyaan waa suuli, waa loo soo xaar tagaa, waa loo soo kaadi tagaa, waa lagu tuntaa haddii la doono. Wax alle waxaa waab ka dhisan oo dhan habeenkii waxa weeyaan maxay ahayd wax dad kale iska leeyahay, dee jiniya insi wuxuu yahayba. Subaxii xaarkaan ku joogsanayno iyo kaan ku siblanayno iyo cadceeddaad arkayso, waxa weeye islaan kasta oo maalinta gigadaa timiday ama maarahayd ama casaanahayd ama madow u dhalatay, qayarkaad arkaysaa ka muuqdo wejigeega, waxaad moodaa in disti la marmariyaad moodaa. Maxaa yeelaya waa cadceeddaasa u taaganahay, biyo ma jiraan. Haddaad tidhaahdo maqaaxiyaha meherdaha agteeda, haddaad tidhaahdo bal neefka biyaha igu shub, 2000 kan jarikaanka baa lagu leeyahay. Halkee laga dheelaa? Cashuurna waa lanaga qaadaya. Cabashadeedu taabay ka siman tahay. Haddii wax lanoo qabanayo oon dadka dalka Somaliland aan la midnahay, annagu cashuurta ma diidanin. Dee takli kale meel naga soo galo meel waxa weeyaan dikad kale iyo dunyo kale meel nooga imanaysa ma jiro. Takliguba waa intaa, maxay ahayd, cashuurta weeye. Ama ku sare ha qaato ama ku hoose ha qaato ama ku dhexe ha qaato askarigii. Waxa weeye ma diidanin cashuurta, waan ku khasbanaa inaan bixino cashuurta. Nin waliba dalkiisa isagaa wax ka dhiga, isagaa maxay ahayd harumar u sameeya, isagaa hiigsi ka bilaaba oo cashuurta ma diidanin. Laakiin waxaan diidanay cashuurta cisho walba socota uun een meelba ku sal lahayn.
Markaad eegto golihii dowladda hoose ee golaha deegaanka oo halkay dadka wax uga qaban lahaayeen, malaha dee jeebadda wax sii gashanayo, haba yaraatee waxqabada aanan jirin.
Jeebadda maxaad uga jeedaa?
De waxa weeyaan waad arkaysaa sayladii Boorama oo xaaladeedii aad og tahay. De waa in dadka hadh loo sameeyo oo wax loo qabto oo xoolihii soo daalay biyo meel ay ka helaan loo sameeyo, laakiin in cashuurun layska qaato ma taasaan uga jeedaa in jeebadda wax lagu sii qaado.
Cashuurta meel xaq laydinku lahayn?
May, cashuurta xaq baa lanogu leeyahay. Muwaadiniin baan nahay, reer Somaliland baan nahay.
Dhanka sixirka kale iibsiga suuqa sayladda magaalada Boorama, neefka geela iyo ka adhiga iyo kolo'da intee la kala siisanaya maanta?
Waxa weeye neefka geelihii neefka u yara $350, neefka u qaadsan waa 500-600 oo dollar wey geela weyn awrta. Looda waxa weeyaan ilaa 20 ilaa 30, $400 oo dollar iyadana weeyaan, ilaa $500 sacabuulada. Adhigu waxa weeyaan marba sicir dee waa sicir, waa gisaar. Marka waxaa naga iibsanaysay bacmustori, bacmustorigii ma hayno dhowr bilood uu daba waddankaan geynayno, waxay dee Yaman baan ka tirsannahay, way damtay. Markaa neefka adhiga dee waxa weeyaan 2000, 3000 iyo adugu dheer 3000 baa ugu dheer oo bir. Markaa doolar markaan u dhiga waxa weeyaan 70, $80 iyo meelaha. Waxa weeye ka kalena $50 neefkani yara miyiga laga keenaya $50 ilaa $40 weeye. Adhiga deebkaan iibinayni ee sayladda joogaay waa 40 iyo $30.
Suuragal nooma noqon isku dayo fara badan oonu samaynay si dhankooda aanu xidhiidh ula samayno mas-uuliyiinta la eedeeyey ee dowladda hoose magaalada Boorama.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.